Madaafiic lagu garaacay qaybo ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool, khasaare inta la eg ayaa jira xilli dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ciidamada Somaliland ay ka wadaan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Balse daawada, intaan u gudagelin qodobadaasi intaasi ka faahfaahsan, nagala qayb qaado faafinta warkeeni oo gaarsii saaxiibadaada baraha bulshada. Aynu ku bilownay wararkeena. Sida aad ku maqlayseenba, wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayeen in madaafiic dhowra maanta lagu garaacay magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Aroortii hore ee saaki ayaa waxaa ciidamada Somaliland ee ku sugan aagga Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ay madaafiic dhowra ay ku garaaceen bartamaha magaalada Laascaanood. Goobjoogayaal ku sugan magaaladaasi Laascaanood ayaa qaybo ka mid ah warbaahinta waxa ay u xaqiijiyeen in dhowr goobood oo ka mid ah magaalada Laascaanood ay ku soo dhaceen madaafiic ay soo tuureen ciidanka Somaliland. Goobjoogayaashaasi ayaana waxa ay sheegeen inuu madaafiicdaasi saakay alasaydii hore ciidamada Somaliland ay ku garaaceen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ka dhashay khasaare iskugu jira dhaawacyo iyo burbur hantiyadeed. Goobjooge ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo la hadlay warbaahinta ayaana waxa uu sheegay in subaxnimadii hore ee saakay ciidamada Somaliland madaafiicdii ay ku garaaceen magaalada Laascaanood oo ka dhashay khasaare iskugu jira dhaawac iyo weliba burbur hantiyadeed oo soo gaaray qaybo ka mid ah magaaladaasi Laascaanood. Meelaha uu soo gaarana burburku waxaa ka mid ah, sida ay sheegeen goobjoogayaashu, burbur soo gaaray isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale goobo muhiima oo ku yaal iyo sidoo kale goobo ganacsi oo ku yaalay magaaladaasi Laascaanood. Dhaawacyo ayaa jira sida wararku ay sheegayaan, balse lama xaqiijin karo khasaaraha intaasi kasii baahsan. Wararka naga soo gaaraya xilligani magaalada Laascaanood ayaana waxa intaasi ay kusii darayaan in dhaqaaqa xooggan ay wadaan ciidamada deegaanka ACC iyo kuwa maamulka Somaliland ee isku hor fadhiya meel aan sidaasi kaga fogeyna deegaanka Gooja Cadde oo baryahanba uu ka socday dhaqdhaqaaqaasi xooggan. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ayaa waxa ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo xooggan ay labada dhinac, ciidanka maamulka Somaliland ee ku sugan Gooja Cadde iyo kuwa dadka deegaanka, ay ka wadaan aaggaasi. Maalmihii dambe magaalada Laascaanood xaaladeedu waa ay deganeed, mana aysan dhicin wax madaafiica oo ay soo tuureen ciidanka Somaliland. Sidoo kalena ma jirin dagaal toos ah oo labada dhinac dhex maray oo ka dhacay aaggaasi amaba guud ahaanba deegaanadaasi Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Ilaa iyo hadda ma jiraan wax ka soo baxay dhinacyada isku hor fadhiya magaalada Laascaanood, ciidanka ACC iyo kuwa maamulka Somaliland. Dhacdadani ayaana waxa ay ku soo aadaysaa xilli shalayto oo qarax uu ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, balse labada dhinac midba midka kale uu ku eedeeyey. ACC ayaana waxa ay ku eedeysay in qaraxaasi ay ka dambeeyeen Somaliland, ayagoona sheegay in qaraxaasi uu ku qarxay amaba uu khasaare uu ka soo gaaray ciidanka Somaliland oo halkaasi qaraxaasi dhigayay, halka maamulka Somaliland ay ku eedeeyeen waxa ay ugu yeereen huwanta ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood inay iyagu qaraxaasi ay maleegayeen, ayna sheegeen inuu khasaare xooggan uu ka soo gaaro xubnihii qaraxaasi halkaasi gelinayay. Sidoo kalena maamulka Somaliland ayaa waxa ay sheegeen inay ayagu qaraxaasi iyo waxyaabihii lagu qarxinayay ay gacanta ay ku dhigeen, ayna ka dambeeyeen ciidanka ay ugu yeereen kuwa huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintani ayaana imaanaysa xilli maalmihii dambeba ay deganeed xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool, kadib markii muddo ku dhawaad 5 bilood ah ay labada dhinac ay ku dagaalamayeen magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waan waan dhowr jiha oo loo diray ayay labaduba dhinacba ay ka biyo diideen, mana muuqanayso ififaale nabadeed oo aanan xabad ahayn oo lagu soo gebagabay karo dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Waxaana weli muuqanaya in labada dhinacba ay weli ay u xiiso qabaan inay dagaalamaan oo mar kale ay tijaabiyaan awoodahooda dhanka milatariga ah.